Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya weerar khasaare badan geystay oo Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War Al-Shabaab ay soo saareen oo ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen in ka badan 60 askari iyo saraakiil isugu jira oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Afar weerar oo ismidaamina ayay Shabaab ku weerareen deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jugta qaraxyadaas oo laga maqlay meelo ka baxsan deegaanka Xawaaley, xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa maxay tahay sababaha soo celcelinaya in Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadaan deegaanadii horey looga saaray, weliba weeraradaas ay jab xoogan ku gaarsiiyeen goobaha ay weeraraan ciidanka iyo saraakiisha ku sugan. Helista xogaha sirdoonka oo NISA ku yar iyo weliba sidoo kale fashilka xilligan soo baxaya ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo saaka weerar ismidaamin ah kadibna dagaal xigay Al-Shabaab ay ku qaadeen. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, xaaladda deegaanka Xawaaley xilligan waa mid degan, inkastoo saaka waa berigii hore xaalad jaha wareer ah ay gashay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay ka soo weerar tageen meel aan sidaas uga fogeen Xawaaley ayaa saaka waa berigii hore weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina waxay ku qaadeen saldhigyo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Xawaaley. Sida wararku ay sheegayaan, jugta qaraxyada waxay hayeen afar weerar oo ismiidaamin ah, kuwaas oo iyagu ka dhacay gudaha deegaanka Xawaaley. Xogaha qaar waxay sheegayaan jugta qaraxyada inay ahaayeen kuwo laga maqlay meelo aad uga fog deegaanka Xawaaley, oo xitaa dad ku sugan degmada Balcad oo Xawaaley u jirta 20 kilomitir ay soo wariyeen in markaas ay maqlayeen jugta qaraxyada. Taasina waxay muujinaysaa culayska uu la egyahay qaraxyada saaka lagu weeraray Xawaaley. Qaraxyada keliya laguma ekeenay, Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan ayaa gudaha deegaankaasi kula diriray ciidanka militariga Soomaaliya ee saldhigga weyn ku leh deegaankaasi Xawaaley. Sidoo kale waxaa saldhig ku leh ciidamada ajnabiga ah ee howlgalka kumeel gaarka ee ATMIS, kuwaas oo iyaguna markaasi fariisin ku leh duleedka deegaanka Xawaaley. Laakiin dagaalka xooggiisa waxa uu dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka iyo weliba dagaalamayaasha Shabaab ee markaasi weerar ku qaaday deegaankaasi. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka waxa uu geystay khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Inkastoo aan la heli karin xogta rasmiga ah inta ay gaarsiisan tahay khasaaraha, haddana guulo ayay kala sheeganayaan labada dhinac. Afhayeen u hadlay maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in la fashilay weerar markaasi Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Xawaaley, islamarkaana jab lagu gaarsiiyey Shabaabka, walow afhayeenkan uusan carabaabin inta uu leeyahay khasaaraha Shabaab lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka Xawaaley. Laakiin Shabaab qoraal ay soo saareen, hadal iyo warbaahintooda markaasi laga sii daayey ayaa lagu sheegay in ay markaasi jab xoogan gaarsiiyeen ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Xawaaley. Waxaana Shabaab warbaahintoodu markaas ay tabiyeen in weerarka saake oo saacado qaatay ay Al-Shabaab ku dileen 63 askari iyo saraakiil isugu jira oo ka mid ah militariga Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Xawaaley, inkastoo saraakiishaas laga xusi karo oo keliya hal sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee 21aad, kaas oo ilaa iyo hadda Shabaab ee magaciisa ay shaaciyeen. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Shabaab khasaare intaas la-eg ay sheegayaan inay ku gaarsiiyeen ciidankii saaka ay ku weerareen deegaanka Xawaaley. Laakiin sidoo kale Shabaab warkooda waxay ku sheegeen in dagaalka intii uu socday ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo yaala deegaankaasi, kuwaas oo ay la tageen, qaarkoodna markaas ay ku gubeen intii dagaalka uu soconayey. Waxaana sidoo kale Shabaab saaka ay sheegeen inay gudaha u galeen oo ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka, laakiin sida wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan, deegaankaas dib ayay uga baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Xaaladda Xawaaley weli waa mid cakiran, inkastoo dhaqdhaqaaq weli laga dareemayo, haddana waxaa jira markaasi cabsi iyo walaac laga muujinayo weerar marka la soo qaado. Haddaba Xawaaley qiyaas ahaan 60 kilomitir ayaa la sheegaa inuu u jiro caasimada dalka ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalkana waxa ay ka howlgalayaan meel boqolaal kilomitir u jirta magaalada Muqdisho oo Shabaab weli ay kusii baacsanayaan, sida Galgaduud iyo Mudug oo meelaha ugu muhiimsan ee laga qabsaday Shabaab markaas ay ka mid ahaayeen degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Xaradheere. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in markaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen weerarada rogaal celiska inta badan ay waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan in Shabaab Ay inta badan soo maleegeen weerarada. Haddaba fashillo waaweyn ayay markaasi dhex dabaalanaysaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo markaasina aanan helin xogaha rasmiga ee ku aadan weerarada rogaal celiska ah inta badan ay ku soo qaadayaan Al-Shabaab deegaanada markaasi laga saaray. Weeraradii ugu waaweynaa ee la xusi karo Al-Shabaab ay soo qaadeen ayaa qaarkood markaasi waxay geysteen khasaare baaxad leh, iyadoona lagu soo warramayo in inta badan Al-Shabaab ay weerarada soo qaadaan ay u dhacaan in ay hay-adda NISA aysan heli karin xogaha markaasi Shabaabka soo weeraraya. NISA inta badan waxay sheegtaa in markaasi weeraro ay ku soo qaado dhulka markaasi ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, islamarkaana ay jab xooggan gaarsiiso. Weerar weliba oo NISA ay sheegto inay fuliso, waxay sheegtaa inay ku disho boqolaal ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shabaab si fudud ayay uga baxayaan deegaanada markaasi lagu hareereeyo oo markaasi duulaanka lagu yahay, iyadoo sidaas ay tahayna weerarada rogaal celiska ay soo qaadayaan khasaaraha ay geysanayaan waa kuwo aan yareen. Haddaba maxay tahay cilladaha soo celcelinaya weerarada Al-Shabaab ay soo qaadayaan ee markaasi khasaaraha lagu gaarsiinayo saldhigyada ciidanka dowladda ee markaasi lasoo weerarayo? Cilladaha ugu waaweyn ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin in markaas ay yar tahay helista xogaha ay heli karto hay-adda sirdoonka ee NISA. Iyadoo sidaas ay tahayna waxaa la leeyahay NISA ma lahan markaasi hay-ad u dhisan ama ma ahan hay-ad u diyaarsan inay hesho akhbaaraadka iyo xogaha ku saabsan weerarada Al-Shabaab ay soo qaadayaan, iyadoo markaasna ay yar tahay xuuraansiga ay ka helayaan dhulka Shabaab ay ka soo maleegayaan weerarada. Waxaa xusid mudan in tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada badan looga saaray, in Shabaabku markaas iyaguna ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weeraro ay soo qaadeen. Waxaanu xusi karnaa deegaano badan oo markaasi weeraro ay ku soo qaadeen Al-Shabaab in waxyeelo lagu gaarsiiyey dadka rayidka ama askarta ciidanka ee markaasi lasoo weeraray. Weeraradaas waxay ka kala dhaceen Galmudug, Hirshabelle iyo xitaa gobolka Banaadir. Deegaanada Hirshabelle haddii aanu egno, Shabaab waxa ay weeraro ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Yosooman iyo Tardo, halkaas oo markaasi jab xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay weliba qaateen gaadiid dagaal iyo hub aad u tiro badan. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe weeraro Shabaabku ay ku soo qaadeen ayaa waxaa markaasi jab lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda, waxaana ka mid ahaa meelaha lasoo weeraray deegaanka lagu magacaabo Hilowlagaab oo gaadiid dagaal Shabaabku ay kala tageen, jabna ay gaarsiiyeen ciidankii joogay. Waxaa ka dambeeyey weerarka maanta Xawaadley ka dhacay. Galmudug qudheeda deegaanka Qaayib ayay dhowr jeer ku lalaabteen Al-Shabaabka oo bil gudaheed ayay laba jeerar weerar ku qaadeen, gaadiid dagaal iyo hub tiro badanna waa ay ka qaateen. Sidaas ay tahayna gobolka Banaadir qudhiisa intii uu socday kacdoon ka dhanka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen weeraradii ugu xoogganaa abid ay fuliyeen. Waxaa laga xusi karaa weerarkii lagu qaaday hotelka aan ka fogeen madaxtooyada ee Villa Rose, iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat, iyo weerarkii kale ee ka dambeeyey ee markaasi ka dhacay dhismaha wasaaradda waxbarashada nawaaxigeeda ee ku yaal isgooska Zobe ee magaalada Muqdisho. Dhammaan weeraradaasi waxay dhaceen intii uu socday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba waxay dadku inta badan khubarada ammaanka iyagu ka faalooda ay sheegayaan in weeraradan ay u dhacayaan sababo la xiriira hay-adda NISA oo aanan heli karin xogta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba inay markaasi maleegayaan weeraradan. Sidoo kale dadka waxa ay ku tilmaamayaan arrintan in hay-adda NISA awooddeeda ay ku koobtay oo keliya baraha bulshada oo ay markaasi ku faanayso inay jab xooggan gaarsiiso Al-Shabaab, laakiin waa ay adag tahay helista xogaha markaasi ku saabsan Shabaabka weerarada ay soo abaabulayaan. Al-Shabaab deegaanada lagu weeraro kuma dagaalamaan oo si nabadgelya ayay u baneeyaan, laakiin marka laga qabsado muddo kadib ayay soo qaadaan weerar rogaal celisa. Taasina waxa ay ceeb iyo fadeexadba ku tahay hay-adda sirdoonka oo iyadu aan heli karin xogta markaasi weerarada ay soo abaabulayaan Shabaabka ay markaasi dib u soo qaadayaan.